Buule oo jeclaaday Macalin Cambuule. Koonka TikTokeeda video soo dhigtay ee soo kor saartay codka ninka dhahay shan soo aroos TikTok nooga baxa. Waxaa comment u galay Cambuule, wuxuuna dhahay "I love you, Coco." Ayadana maxay ugu jawaabtay? Ila arkaa. Qof fool xun hadduu ku jeclaado, Ilaahay mooye cid kaloo kaa reebi karto ma jirto. Magacayga iyo nabadgeli, odayow qashinka ah.
Wiilkan yarka ah wuxuu ka mid yahay dhalinyarada wax ka falceliso mise reaction ka bixiso TikToka, muuqaalada dadka qaar aysan arkin ee qarsoon, sida commentida, muxuu ahaye, commentiyada dadka qaar isku yani waxaa weye isku qorqoraan, dadka qaar muuqaalada yani waxaa weye sida hoose ay iskula wadaageen, waxyaaba noocaas oo kale. Adiga waxyaabaha xanxanta ah dadka TikToka dadka kula wadaago ayuu horta ka mid yahay wiilkan yarka. In badan baan arkay isagoo waxaa weeye soo bandhigayo waxyaabo qaar oo haddana aan realistic ahayn oo been ah uu isaga soo abuurtay. Hadda commentigan uu sheegayo, haddaa TikToka aa gasho kuma arkaysa. Commentigan uu leeyahay Macalin Cambuula wuxuu u qoray gabadha ayada "I love you", ayadna waxay ku tiri, yani ugu jawaabto ay tiri "Qof fool xun hadduu ku jeclaa, Ilahay baa kaa reebi karo." Waa hadal been ah, waa hadal aan waxba ka jirin. Ilaahay subxaana watacaala maalinka yowm alqiyaamo, yani waxaa weeye, cadaabta waxa loo sameeyey waxay tahay hor dad baa horta loo sameeyey, dad baa cadaabta loo sameeyey. Kuwa qaar ani markaa muuqaalada qaar soo qaato mise waxyaabaha qaar aan ka hadlo, kuwa qaara waxay dhaheen "War aakhira sooma lihid adiga?" Kuwa qaara igu soo dhaho. Laakiin waxaan xasuustaa aniga laftirkeyga markii soo kor liisoo qoraa inay jiraan kuwa iga sii been badan oo kuwan oo kale ah. Aniga muuqaal jiraama soo qaata, halkaan soo saaraa oo aan idhaahdaa war kada iyo kada kada. Waxaa laga yaabaa lidka dadka qaar inay igu mucaaradaan. Mararka qaar lidkan aniga laftirkeyga yani wax ku dhex marsadaa. Taa waxaa weeye dadka qaar waxaan dhihi lahaa waxay iga raali noqdaan. Laakiin markaan arko dadka noocaan oo kale ah, ani waxaan mararka qaar isku arkaabo ehlu janno inaa ahay. Hadda ninkan commentigan asagaa samaysto, waxan waa false comment waay. Macalin Cambuula muuqaalkan uu soo qaatay TikTokiisa, YouTubekiisa wuxuu soo dhigay TikTokiisa iyo Facebookiisa, asagoo kusoo dulqoray haddaan dhihin ma adaan ku dhihi lahaa, haddaan gabadha aana dhihin ma adaan ku dhihi lahaa, yani haddaan gabadha "I love you" aana dhihin, aadna jawaabta xitaa aysin, ma adigaan ku dhihi lahaa oo kadib jawaabta ma isin leed? Waa runtii. Ma asagaa la rabay inuu dhaho yani waxaa weye waan ku jeclahay? Ma isagaa booska isla rabay? Ma naqaano. Maalmahan dambena magaalada Muqdisho waxaa kusoo bateen, yani waxaa weye, bidixlayaasha aad bay ugu soo bateen. Saad ogtihiinbu, bidixlayaasha magaalada Muqdisho maalmahan dambe waxay noqdeen tirabeel. Dad baa waxaa weye iska soo baxay, weliba yani aad u malaysid inay yihiinba dadkii qowmuluudka hordhac u ahaa. Waxaa arkaysaa nin rag ah oo nin kale falanqeynayo, commenti uu qoray iyo hadal uu yiri iyo meelo intuu la soo istaaga falanqeynayo. Haddaba waxaan la yaabay ee mucjisada le waxay tahay dhalinyarada noocaas oo kale ah commentiga iyo waxaas falanqeynayso, shaqo kaloo waxaa idin dhaanto taas waxaa weeye aad isleedihiin waxaa weeye way ka yar roon tahayo wejigaba xitaa ayna kala kulmayn. Macalin Cambuulo hadduu yidhi "Koko Buulo waan ku jeclahay", hadda waxaa weye waa nin rag ah, gabadhaasna waa gabar guur ujoog ah, nin ujoog ah. Macalin Cambuulo waa nin waxbartay, gabadhaasna waa yani shaksi waxbarata ayadna. Waa laba qof oo hadday isjeclaadaan isjeclaan karaan. Ninkani waa nin asaga laftirkiisa macalin ah, waxbartay, oo waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala maanta aan dhihi kara laftirkayga yani raganimada waxaa weye kolley uu dhamaystiray. Hadduu maanta uu dhahay, macnaheedu maaha in intii lasoo hadal qaadan la yidhahdo Macalin Cambuula sidaa yidhi. Macalin Cambuulo horta asagaa hadal igaga filan oo wuxuu dhahay haddaan waxaa weeye aanan jeclaan ayada, ma adaan ku jeclaan lahaa? Runtii weye. Dhalinyarada marka saan oo kale waxaan dhihi lahaa, shaqadan shaqa idin dhaantaa jirto oo ah inaad maanta waxaa weeye aad ka hadashaan horta wax realistic ah, inaad dadka usoo gudbisaan wax yacni dadka at least ay wax ka faa'iidayaan, inaad dadka usoo bandhigtaan wax yacni adiga lagugu mucaaradayn. Way dhici kartaa in lagu mucaaradaa, laakiin waxyaaba aana keeni karin in lagu mucaaradaa, bal inaad yani kusoo yani waxaa weeye dadka usoo gudbin kartid, bal isku day. Hadda wiilkan yarka waxaa ku xiran half million dadaa ku xiran. Half million dadka ku xiran waxay ugu xiran yihiin oo keliya inuu usoo gudbiyo waxyaabaha noocaan oo kale ah. Wuxuu leeyahay commentiyaa la isku qoray, saanaa la dhahay, hebelaa islaamka waxay soo dhigtay. Waxaan maalintan wiilkan ka quursaday muuqaaladiisa waxaa kamid ahaa maalin uu falanqeynayey, muxuu ahaaye, Ramlo iyo Cazaam, labada lamaane loo yaqaano ee hadda waxaa weye kala tegey. Maalin uu falanqeynaya u lahaa Cazaam iyo Ramla isku imaaday, Ramlo way yani waxay tiri walaalkee waaye, asaga wuxuu dhahay walaashee waaye. Maalin uu falanqeynaya. Ani waxyaabaha qaar markaa arko Yani aan ka hadlayo dadkana haddana sii xasuusta. Waxaan dhaha, war kuwa kaasii daran baa jire, iska sii wado, waxaa iska qoosho. Ila ani hadda falanqeynteedu waxay ku saabsanta keliya waxyaaba ummadda in looga digo u baahan. Mideeda kale, hadda dadka yani waxaa weeye waalidiinta ilmaha dhaleen, hadda cunugan oo kale markay daawadaan, hadda ilmaha yaryarka ah, waalidiinta ilmaha ay dhaleen hadda qaarkood ilmahooda taleefanada u dhiibeen, hadda weli xitaa qaarkood aana qaangaarin, qaarkood hadda qaangaarka waxaa weeye muxuu ahaay hadda kusii daadagayo, qaangaarka hadda kusii dhacdhacayo, hadda markay daawadaan ninkan oo kale, maxay yani waxa weye ilmaha yarka samaynayaan? Waxay isleeyihiin, maxaa lagugu daawanaya? Views maxaa ku helaysaa? Maxaa yani milyan ku gaari kartaa? Waa waxaan oo kale inaad soo gudbisaa. Wuxuu raadinayaa cunuga yarka ah comment la isku qoray iyo hadday jirin xitaa inuu asaga samaysto iyo wax realistic yani inuu ka dhiga iyo waxyaabaha noocaas kulu raadinaya. Kadib dadkii waxay u arkayaan inuu yahay shaksi ummadda dhexdeeda boos muhiim ka hayo. Waxaa lagu leeyahay, hebel maanta muxuu soo dhigay? Hebel waxaa weeye xanta muxuu soo geliyey? Dad baaba ku xiran oo daawanaya. Hadda Istaahil iyo ninkeedoo kale ayaaba yaro dhaamaan kuwa qaar markaa fiiriso. Istaahil iyo ninkeeda waa laba qof oo mar yani mar inay isqabaan oo kale soo gudbinayay, oo muuqaalada qaar waxaa kusoo gudbinaya inay romantic romantic sameynayaan, oo waxaa waa dad yani noocaas oo kale film drama wato wey. Dadkan maalinba yani film hore la imaanaya. Adi musalsal ma daawataa? Waa musalsalkii oo TikTok intii lasoo dhex fadhiisay oo laba qof oo yani waxa weye qalbada taagan tahay oo musalsal waxaa weeye dadka u dhigayo un wey. Kuwaasaa wada yaro daawan karaa markii si loo fiiriyo. Ha iska xanuunsanaanbe, waxa weeye waxooda yani waxa weye ha iska qoqoshtaane. Laakiin tan oo kale nin rag ah kuma wanaagsano. Ninka ragga wuxuu ku wanaagsan yahay inuu soo gudbiyaa wixii ragga loogu talagalay. Dumarkaa loo daayey Saynab Jiiji iyo Xan Fresh iyo kuwaasaa loo daayay waxyaabaha noocan oo kale ah. Xan baa idiin wadaa. Anaa waagaan YouTube-ka ama bilaabaya waxaan soo gudbin jiray muuqaalo ku saabsan waxaa weeye heblaayaha waxay tiri sidaan. Markaan dhowr maalin muuqaalo aan sameeya, maalinka saddexaad bas maalinka afraad aan isweydiiyo, waxaan dhahay, niyow, maxaa kaasi ah? Wixii haddana lamana daawanayo, wixii haddana sumcaddeedu way ku dhimanaysaa. Waxaan tiri, waxaan macquulgal maaha, bal sidaan wax ka bedel. Maalinka dambe markaan bilaabo muuqaalo caadi oo dadkii waxaa weye ay daawanaya aan arkay, kuwii caadigaa iska watay muuqaaladayda waxaa weeye aan isleeyahay waxyaabaha dhacdooyinka dhaca ummadda Soomaliya ka dhacdhaco inay yihiin, markaan arkaa yani kuwii aan iska sii yani waxaa weeye iska sii falanqaystay. Maalin dhaweedaa Sheekh Mustafa wiil u dhalay, yani qisa hadda ka hor asaga Sheekh Mustafa iyo wiil isaga u dhalay oo qurbaha uu ka keeno, waxaa weeye u geeye dhankan iyo waxaa weeye Soomaaliya, weliba khaasatan Soomaaliya caasimadda Hargeysa u geeyey. Hadda ka hor yani wiilkiis wax ku dhex yani meesha ayada markuu geeyey kadib qiso dhex martay ayuu ka sheekeyaa soo gudbiyey. Gabar baa iisoo qorto, waxay igu tiri oo adigana ileen waxay tiri ileen wanaag khayr waa soo gudbisaa igu tiri. Markaasaa intaan ku qoslaa aan ku yidhi, awal hore maxaan soo gudbin jiray? Aan ku yidhi, miyaa Khaliifa ma soo gudbin jiray? Macnaha wax kale ma dhihin, waayo sababtoo ah waxyaabaha tacajabka la yaabka le igu noqotay. Waayo anaa YouTube-keeda dib u baaray xitaa, waxaan dhahay, bal maxaa awal maxaa soo gudbin jirtay? Ma Queen Qaawan iyo Queen Canab yaa soo gudbin jirtay awal? Maxaa dadka maxasi ka ah? Calaa ay kulli xaal, waxyaabaha tacajabka le mararka qaar aan la YouTube-ka ani aan kala kulmo, dadka qaar malaha waxaa weye kulley inaysan la kulmin baan umalayaabo. Dadka qaar waxaa is dhahaa, dadka qaar yani waxaa weeye xumaanta noocan oo kale waxaa weeye say ula kulmaan way yar tahayba, waa dhifi naadir. Ilahi subxana watacala noo gargaaraan ley raggeenana waxaa weye Ilahi subxana watacala ha ku soo celiyo xeerkii raganimo ee lagu yaqaanay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.